Lixda qodob baan marka hore idiin sheegaya. Lixdaa qodob markaa idiin sheego, gabadha iska bixi karta dee way fasaxan tahay, maxaa yeele wixii way fahamtay. Gabadha sharaxa sugtana waxaa weeyaan ii keen, sidaasaa u wanaagsanoo faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Lixda qodob waxaa weeye ee reer inuu dego, reer inuu xasilo, reer inuu farxad ku noolaado sabab u noqon kara oo furayaasha qoyska waxaa ka mid ah aliimaanu waltaqwa. Qodob laga horreysiin karaa lama arko. Waa iimaanka iyo Alla kacabsigu waa asaasu sacaada. Shi'naa am abayna, derbiga madaxa ku dhufo ama ha ku dhufanin, waa xaqiiqo, waa biyo kaba dhibcaan. Guriga noloshiisa dhabta ah waa qodobka koowaad, waa qodobka waan usoo noqon doonaa. Qodobka labaad waa almawaddatu waalraxmatu bayna azawjayn, oo aan fasiri doono labadaa kelimo ee aayadda 21aad ee fii suurati Ruum alla uu ku sheegay, manhajka iyo dastuurka qoyskana ah. Waan kala tilmaami doonaa labadaa kelimee sida goonida usoo qaatay, oo waa maxay mawadda iyo waa maxay waraxma. Qodobka saddexaad waa alcadlu waalinsaaf. Waa inuu guriga wuxuu ku taagan yahay waa cadaalad iyo garsoor. Labadan qof waxay ku noolaan ay ku wada joogi karaan waa cadaalad iyo garsoor. Qodobka afraadna waa altawaasulu walxiwaar aliijaabi, wada hadal iyo contact iyo wada fadhiisi iyo asqancino iyo isla hadallo, waa qodob muhiim jiddana weeye. Qodobka shanaadna waa alrifqu walliin, waa dabacsanaan iyo jileec, iyadoo meesha laga saarayo wax alla wixii qallafsanaan iyo adadkaan iyo hadal hadal ku taag iyo mindi mindi ku taag. Qodobka ugu dambeeya waa adducaau waalisticaanatu billah, kas baa lagu dambeysay. Waa allabari iyo tuugmo iyo kaalmaysi Ilaahay loo kaalmaysanayo noloshan iyo mashruucan dheer. Lixdaa qodob ayaan doonayaa inaan midba in yar un ka dhaho. Arjuu inaanan dheeraynin, laakiin macnahana aan gaadho insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Idinkuna saad caawa guryaha markaad ku noqota odataan, maanta lix qodob baan soo qaadanay. Qodobkaas hadda lixda qodob maadaama idiin sheegay, hadda qodob qodob baan doonayaa marka inaan u bilaabo. Qodobka koowaad waa maxay? Markasta waan xusuusinayaa qodobkaan marayo. Marka hadda dowraan ku jirnaaya, muxaadaro maha, marka waan ka bedelaynaa muxaadarada, hadda dowraan ku jirnaa, marka qaab dowr ahaan baan u qaadanayna. Qodobka koowaad oo reer sal u dhigi kara, aasaas adagna u samayn kara, waa aliimaanu waltaqwa, iimaanka iyo Alla ka cabsiga. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam, nacuudu billah. Tusaale aan hadda aan tusaale idinkaga dhigo, qiniinada baan tusaale idinkaga dhigaya, baashaan biyaha ku jiraan baan tusaale idinkaga dhigayaa. Macallinku duruus uu bixiyana waxaa ugu fiican midka tusaalaha wata. Halkaa hadda haddaan saaro, in laga qaado mooyeen ma dhici kartaa? Maya, ma dhici karto. Middaan ujeedna waa midda ah, guryaheennu waa inay sidaa yihiin oy sal ka dhigaan wey. Waana taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, waana miduu Alle leeyahay: afaman asasa bunyaanahu, qofka dhismihiisa aasaas ooga dhiga taqwo iyo raadi ahaansho, maxaa la yidhahdaa, marna ma dhacay. Laakiin tanaan qaadaynaa. Halkan fiiriya kulligii, halkan fiirina. Maxaa rajeynaysaa? Aan ridnaba ma tahay soo ma wakaa guryaheenu saas u burburaan. Sababta ay guryaheenu u burburaan, meeshaan saaranay waa halkee? Halkaasa wax ku dhismay. Suuratu Tawbuna Alle saa ku lehy subxaana wa tacaala, calaa shafaa jurufin haar, halkaasaa laga wada daatay. Taasna waa qodob. Iimaanku waa shajarada ama geedka ama laamaha qalbiga ka baxa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo fii suurati Ibraahim, uu ku tilmaamayo Alla subxaana wa tacaala. Iimaanku waa maadada kugu xidhaysa Rabbulciza. Fiiri, iimaanku waa maadada kaa qaadaysa adduunyada, aakhira ku geynaysa. Fiiri, iimaanku Waa maadada habeenkii hurdada kuu diidan. Dee si fiican u fiiro, yani iimaanku waa maadada adduunyadu xaqiraa yarideeda iyo qiimo xumadeeda ku siinaysa weeye. Iri ee taqwadii Alla kacabsigu wax kasta oo weyn waa midda kula yaraynaysa markay adduunyo ku saabsan tahay, wax kastaoo yarna waa midda wax weyn kaaga dhigaysa markay aakhara ku saabsan tahay. Saa daraaddeed baa iimaanku markii doorashada la isdooranayo, waad artee waxa lagu doorto. Walidaalika buu Rabbi Ciise subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min." Ayaddaa u fiirsa cajaa'ibka ay leedahay. Qofka camal saalixa la yimaada, rag iyo dumar midkuu doono ha noqdee, Alla wuxuu ballan qaaday noolal iyo xayaatad wanaagsan inuu ku noolaynayo. Wa huwa mu'minta bayna qowseyn geli. Mu'minku waa iimaanu wataqwa, wahuwa mu'min waa aliimaanu wataqwa. Marka thamaraadka iimaanka iyo taqwada guriga ku dhisani, Alla wuxuu ku dhaartay, fiiri, ficilka mudaaric iyo laamu iyo maxaa la nuunu tawkiid iyo maxaa la yidhahdaa iken ficilka mudaaric iyo nuunu tawkiid iyo laamulqasam, carabiyada hadday israacaan waa shay adag weeye, soo ma aha? Ilaahay dhaar buu ku dhuftay: "Falanuxyiyannahu", lawallaahi baan ku dhaartay wali hadda asaga dhaaranaya, waxaan ku noolaynaynaa. Culammadeena hore markay fasirayaan saddex jeer bay ku celin jireen. Sababtu waa maxay? Nuunkan shidan bay xaqiisa siinayaan. Waxay dhihi jireen: waan ku noolaynaynaa oo waan ku noolaynaynaa oo waan ku noolaynaynaa xayaatan tayiba. Hadalka hadalka weyn maa jira, waa kalaamullah, laakiin innagana laga doonaya, innaga way waxna laga doonayo. Musiibadu meeshay ka jirto ka fogaanshaha Ilaahay laga fog yahay iyo taqwadii oo yaraatay iyo iimaankii oo daciifa ayaa meeshaa keenay. Saa daraaddeed baa aayadda Ibnu Kathiir oo dee mufasiriinta ragga ugu qiimaha badan kamida wuxuu yidhi: "Alxayaatu ayiba hiya sacaadatu alqalbi wa raaxatu lbaali wa tuma'niinatu nafsi." Soo fasiray wuxuu.